Shirkaninka furo oo kubacna.
Hoobusan najaxaneena Ilaahay ciqaabe cadaab adag. Waana Ilaahay caabuda qiyaamu leyli salaadka jara maalintina.
Xafladda walay ka saabsanaaytay sida xarunta una hadda roogno, maadaama ay ata sectorkii inka weynaya koonfurta ee dhaqan celinta raggii ku kooyay dhinaca Al-Shabaab. Geek wali haytay maalin xafladeed oo iyo lah ka dhawaayay dad walbardi markii horena dhinaca Al-Shabaab ku kooy, raggaas oo barday businesska ama waxyaabaha kale ama electroniga barday yaa qalin jibiyaayeen. Ilaahay ayaa mahadle, raggaas wali liin suubiyay shaqo abuur fara badan, wali la siiyey dhaqaale yoo ka shaqaysan yaa liinka abuuri. Insha Allah wali rajeynayna iyo dad ku mid nagadaan wali haddii ku damboy shaqaysadaan haan kale maqanna wali lahaa kooyo isina insha Allahu tacaala isan ka helaan inay dhaqaale iyo wala siin abuur.
Dadka shabaabka ka jiran oo in la tuso maarna iyo geeka meeli hoob iyo kooyan in geeka maarna xaruntan la sii bilaariyey meelo meelan ka bilaarin la sii.
Gorna fisqi.
Ka anfac Ilaahay dhiga wali faday markuu inaanan weer gudoomiye.
This is a good start for them, and we're looking forward to support them on their way forward. Also, we are on the way to provide reinsertion jobs for them, created by funding from Japan. The combination of these packages will provide a sustainable livelihood for these disengaged Al-Shabaab to ensure that they do not fall back into joining Al-Shabaab again, and also be valuable contributors to their communities.
Ilaahay addoomma jimeen uumay inuusa caabudan. قيل نفد البحر قبل أن تنفد كلمات.
It was a very festive atmosphere, and I think there's good reasons to be festive. I congratulated the people for their courage. It takes a lot of courage to say no to killing and yes to peace and yes to reconciliation. I congratulated the family that support the people.
Insha Allah 100% waxbarasho ka heli arday wayba kumid ah faryaamo kumid ah tubisti aha in sheegada tubo ka shaqeeye faryaamo kumid ah fuundo in sheegada wayba kumid ah harqaan baradi dharka tolode nooc kasta ciyaalka in tolada karo nooc kasta tolo karo haye saasata beesa la isiye.
Oo ka qalin jibiyayaan maarna haween iyo dhaxjiran maarna
Mukhtaar Aadan Cabdi.
Rahman?
La hadal qaado, shahaado qaaday.
Oo ka qalin jibiyayaan maarna haween iyo dhaxjiran maarna.
I came here to Baidoa the first time in my assignment, and the purpose was the graduation of ex-Al-Shabaab fighters, those who have been de-radicalized and who have now started some training and who will now be able to run their own businesses or work as employees here in the Baidoa region. I think it is a wonderful project because it gives them the opportunity to learn skills. Some of them told us they had no skills before whatsoever, and this is very, very important. And it was very optimistic kind of atmosphere, and also people thanked them to return and come back to their community and do good work for their community. I think that was a very, very moving kind of atmosphere.